Qofka labiibka ah ee caqliga badan leh waa qofka garta hadafkiisa. Waa man carafa hadafahu min alxayaa, waa qofka garta hadafka iyo ujeedka uu ka leeyahay noloshiisa. Saasoo kale waa qofka garta dariiqa uu ku xaqiijin lahaa hadafka, si uu u maro dariiqaa, si uu u xaqiijiyo hadafkiisan iyo yoolkiisan. Hadafka iyo ujeedka aad ka leedahay noloshu waa maxay? Hadafka iyo ujeedka uu qofka muslimkaa ka leeyahay noloshiisa waa rida Allaahi tacaala waalfawzu biljanna, waa inuu Ilaahay raali geliyo oo uu Ilaahay raali ka noqdo, iyo waalfawzu biljanna, iyo inuu jannada ku guulaysto oo uu ahlu jannada ka mid noqdo. Waddada aad ku gaadhi karteed ku xaqiijin karta yoolkaa iyo hadafkaa waa maxay? Waa asiraatu almustaqiim, waa jidka toosan inaad raacdo, jidkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo jeexay iyo atharkiisa iyo raadkiisa inaynu gurno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa hadafkeedu. Waddadayna gaadhsiinaysaynu ku xaqiijin karnaana waa waddada nebigu maray calayhi afdalu salaati wa atamu tasliim.